Waxaad iga jaahil saartaa, waa su-aal in badan kolley soo noqnoqotay, malaa sheekhuna hore uga jawaabay, lakiin haddana qof aan maqlin baa laga yaaba inuu yahay. Dawada sheekh lagu cadeydee macjuunta taa maxay soonkayga wax ma yeelaysaa buu leeyahay?
Macajuunka haddii qofku uu liqo dawada marka uu ku cadaydo, waxyaabaha kale marka la liqo soomku uu ku jabay ayay ka mid tahay. Haddiise aanu liqin soomku ka jabi maayo oo afkiisa un ay ka soo noqoto. Waxaana fiican qofku intaa uu sooman yahay inuu iska daa'iyo, qiyaasan cala almubaalagati fi lmadmada, inagoo uga qiyaas qaadanayna ku xeeldheeraanshaha luqluqashada iyo sandaarsiga ee nebigu calayh isalaatu wasalaam qofka sooman uu diiday. Sababta ugu diiday waxa way arrintaas waxay sabab u noqon kartaa in biyihii wax ka midii qofka ay ku tagaan oo jawfkiisa iyo calooshiisa ay u dhaadhacaan. Dawadan lagu cadaydaana arrinkaas sibay u shabahdaa oo waa qawiyatu nufuud. Qofku haddii uu ku cadaydo afkiisa inuu ka dhammeeyaa aad bay u adag tahay. Waxaa loogu talagalay maaha oo qura afka inay nadiifiso, waxaa kaloo loogu talagalay tatyiibu nakhati alfam, inay wanaajiso raayaxada iyo carafta afka inay wanaajiso. Marka afkii mudday ku baaqi ahaanaysaa, aadna way u xoog badan tahay oo si xoog badan bay u gelaysaa hulaha afku waxa weeyaan uu leeyahay. Marka in candhuuftiisa wax ka midii ay raacaan lagama aaminaha. Walihaada sida axwadkii waxay tahay xalaal miradu ku jiraa ee qofku soomkiisa bilaa shakin uu ku ilaashan karaa inta uu sooman yahay in cadayga kale uu iska isticmaalo oo uu iska daayo isticmaalka dawadaasi lagu cadaydo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik.